Xeerka uu ku aasaasan yahay bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay furitaankooda marka la sameynayo akoon sidee loo furayaa, maxaa laga rabaa, waajibaadka saaran muxuu yahay, xeerkay ku qoran tahay. Markuu qofka bangi markuu furanayo waxa laga rabo iyo markuu akoon qof furayo waxa laga rabo. Waxaa kusoo haray xeerka lacag dhaqista maalgelinta argagixisada, asna wuxuu tilmaamayaa waxa la yidhaahdo suspicious transaction reports, oo uu la yidhaahdo warbixinada tuhunka ku jiro laga shakisan. Tusaale ahaan, xeerku wuxuu waajibinayaa qofka xawaalada jooga ama bangiga jooga ama notayo jooga ama meel kaleeto urur qareena jooga, meel lacag ku kala wareegaysa jooga, hadduu tusaale ahaan shakiyo, waa sargaalka macnaha meesha ka shaqeynaya oo bangi u shaqeynaya ama bangi private u shaqeynaya ama notayo ka shaqeynaya ama urur qaran ka shaqeynaya ama xawaalad ka shaqeynaya, hadduu tusaale ahaan nin dhalinyaro ah oo 18-kan sano jira uu bangi keeno $100,000 kasoo qaad, macnaha waxaa waajib ku ah oo xeerku farayaa in uu qofku qoro lacagtii markuu deposit gareeyo. Wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jira inuusan $100,000 uusan business ku jirin, waxba ku jirin, waa dareenkiisa u geli karaa suspicion, macnaha reasonable doubt baa wuxuu ka geli karaa, macnaha tuhumaha ninkan inuu profilekii 100,000 uu ku sameyn lahaa uusan lahayn. Markaas xeerku wuxuu ku waajibinayaa inuu file gareeyo, hay'adda FRC u file gareeyo, u diro report dhahaya qofka noocaas oo kaleeta ah oo bangiga $100,000 diray, nooca noocaas oo lacagtaas tuhuma ugu jirta. Macnaha annagana keliya wax samey, dunyada dhan baa sameysay. Marka FRC reportka u tagaya, reportka ayadaa baaris ku sameynaysa wiilkan dhalinyarada ee 18-ka sano jiray oo 100,000 deposit gareeyay muxuu ahaa, xagee 100,000 ka keenay, yuu ahaa, yuu ka dhashay, familigee weeye, ma qof madaxa dhalay, ma qof madaxa ma dhalin, ma ganacsada yuu u dhibo wixii filekii. Haddii tuhumadii ay noqoto tuhumo saxa in dadkii lacag dhaqis ay tahay ama lacag argagixis ay tahay ama si kale ay tahay, markaas kabacdi hay'adda FRC waa reportkii diyaarinaysa, xeeraalintii lasoo xeeraalinta markaas tallaabada ku xigtay qaadaysa. Marka in qofka teelarka meesha jooga ama qofka nootaayada ka shaqeynaya ama ururka qareerada dadka lacagaha meesha ka shaqeynaya ama kasiinooyinka dunida kaleeta, kasiinooyin bay yaqaanaane, meelaha dadka lacagta weyn ku kala wareegtay joogaan, waxaa laga rabaa inay hadday shakiyaan ay macnaha ay reportkaas ay diraan. Waana socdaa reportkaas hadda, bangiyadu waa sameeyaan, FRC waana loo diraa. Xajmigii loo baahnaa dunidaa hore, dunidaas hormartay, maogtahay, waxaa laga yaabaa in bishii keliya ay dhowr milyan oo file ay helaan hay'adaha noocaas oo kaleeta, maogtahay, oo nooca tuhumada ku saabsan. Xaqiiqna ay ka noqotaa laga yaabaa, maogtahay, 200, 300,000 oo inay tuhumadii sax noqoto. Marka waajibkaas waa waajib ay faran yihiin bangigu, bangiga dhexana uu kula xisaabtamaa, oo waxaa jira habraacyo oo uu ku xakameynaya arrintaa la xiriirsan oo kuwa cusub recently hay'adda qaran ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee soo saartay. Marka Aamina waa mahad celinaya, laakiin inay hawshaas ay tahay tuhumadaas iyo lacagta in laga shakiyo oo lacagta in la dabagalo, bangiga lacagaha dhex maraya inuu lacagtan akoonkan qof macnaha miskiina oo akoon boqol boqol doolar diri jiray, hal mar hadduu 20,000, 30,000, $40,000 doolar, bangigu wuu shakinaya, macnaheedu waxaan xagee ka timid lacagtan, ninkan $100 buu profilekiisa ahay. Marka waxaasoo dhan waa inuu bangiga dad ka shaqeynaya iyo xawaalaha dad ka shaqeynaya iyo meelaha aan tilmaamo hadda nootayooyin ku jiraan dad ka shaqeynaya inay tuhumo galaan, moogtahay, tuhumada ay bixiyaan transactionada dhacaya. Marka Aamina waa mahad celinaya. Cismaan, dadka u dacwooda Shabaabka, horta Shabaab in loo dacwoodo wax hore u jiri jira waaye, macnaha xajmigii waagi hore loogu dacwoon jiray hadda ma jiro. Sababta keenaysa waxa weeye, aniga inta hadda garsoorka ka tirsanaa, macnaha garsoorka Soomaaliyeed wuxuu la burburay dhibaatooyinka dalka ka jira hay'adihiisa kala haysa, laakiin 6dii sano, 7dii sano u dambeyso, 8 sano u dambeyso, garsoorka Soomaaliya dad fiican baa soo gelayay, wuu ishagaajinayay, wuu ma taqaannaa tarasiga dadka waana arkaysaan hadda capacity-ga dadka dacwadaha qaadaya, xajmiga intuu la egyahay, dadkas isku bedelayaan, shaqada ka dhex soo dadka Xamar joogo, garsoorka Xamar ka jira aada uga warhayaa dareemi kara. Marka markii dadku usoo dacwoodaan garsoorka, tusaalahaan kasoo qaado, waxaa laga yaabaa inay fulinta xukunada xoogaa daahdo. Markaa kabacdina qofku is yiraahdo xukunka xagee wax ka raadsaa, waagi hore isdhihi jiray, laakiin hadda meelihii loo aadi jiray waa la burburiyey. Annaguna garsoorka hadda qofka aada, tusaalahaan Shabaab buu qofkan u dacwooday, Waa inay qof somebody usoo report gareeyo hay-adaha ka shaqeynaya, macnaha amniga ka shaqeeya, xeer ilaalinta. Sidaa ku dabageli karna waxa weeye, so far aniga hal file oo xafiiskayga yaala oo la xiriirsan qof aan hayo ama qof Soomaaliyeed report igu siiyey ama cid kaleeto report igu siisay oo ka hadlaya Shabaab u dacwooda ma jiro. Way dhici kartaa dee xaafadaha dad aadi karaa, way dhici kartaa, taas wax diidaya ma jiraan. Laakiin sida loo report gareynayo waa baa science ku jirta, macnaa magaalada dad baa jooga u dacwooda, ma ogtahay? Marka qofka de waa inuu somebody else report siiyaa hay-adaha leeyahay hebel nimanka odayaasha waada, kabacdina xafiiska looga yeerayo, interview gareeya. Intaasaa u gudbaya Cismaan. Cabdinaasir, EVC-ga iyo howlihiisa, macnaha dalka Soomaaliya waa dal koraya, ma ogtahay? Waa dal burburay, waa dal dhibaato dhex galay, waa dad dowladnimadiisii xoogeysanayso. Qofka ku dhex jiro institutionada si u korayaan iyo wax iska bedelaya eegi karana wuu fahmi karaa xawliga ay ku socdaan. Regulationka hadda, tusaale ahaan, bangiga dhexe wuxuu soo saaraa regulationo, xeer nidaamayaal lagu maamulayo furashada EVC-ga. Waxaa soo hay'adda mataqaan telecom ka shaqeynaysaa in la xadido sim cardka furashadiisa oo hadda ah. Waxaa socda regulationo xaddiga lacagta dhex mari karta, xitaa EVC-ga xaddiga lacagta dhex mari karta bangiga dhexe regulation uu kasoo saaray. EVC-ga akoonadu ku xiran yahay, noocyada kala yihiin, qaabka kala yihiin, ma merchant maaha, merchant maaha, regulationaha ku socda. Sectorka oo financiga dadka ku jiran aad bay uga warhayaan tallaabooyinka ay NAMLAC macnaha ay qaadayso, bangiga dhexe uu qaadayo, FRC ay qaadayso, culayska ka jira sim kaarada iyo qaabka EVC u furman jireen. Marka weli sidaan u baahnayn ma gaarsiisan yihiin oo regulationka waxbaa dood waa la gelin karaa, laakiin shaqa way socotaa. Su-aasha kale oo lasii xiriirsan Cabdinaasir soo jeediyey oo ah qof ganacsada baaris guud ma lagu sameyn karaa? Sharciga wuxuu u sameeyey qaabab kala duwan oo loo administration loogu sameeyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Marka qof meel iska taagan oo aan tuhmay aysan hay'adaha amniga ka gelinin ama xafiiska xeer ilaalinta ka gelinin, baaris laiskama furi karo. Macnaha waa inuu tuhumo timaado qofkii loo baari karo. Laakiin dhankaas waa dhanka dhinacaas xadidaad baa ka jirta. Dhanka kaleeto, Cabdinaasir, sharciga wuxuu tilmaamaya, tusaalahaan ninkan ganacsadaha shati buu leeyahay, hay'ad baa shati siisa, hay'ad baa maamusha, incomekiisaa loo jeedaa, waxa soo galaa loo jeedaa, qaabka usoo galaa baa loo jeedaa, wuxuu bixiyaa ujeednaa. Hay'adaha regulate gareynaya, hay'addaas baa dhanka kaleeto culayskii regulationka ku qabanaya khaladaadka ka dhici kara maaliyadda iyo waxaa la xiriirsan. Marka hebel waa ganacsade, halkaasuu joogaa, ganacsigiisuu wataa, qof Soomaaliyeed weeye. Haddaysan tuhumo naga soo gelin inuu xiriir jiro oo aniga aanan tuhumo aysan gelin oo baarida lagu sameeyo authorize garaynin, inta iska bax baaris guud laiskagama furi karo. Macnaha lamana ogola, mogtahay, sharciguna ma ogola qof aan tuhumo gelinin oo la tuhminin whatsoever. Waa inay tuhumo timaadaa noocay doonta ahaatee si loo galo. Marka arrintaasna intaasaan uga baxaya. Farxaan su-aashiisa la xiriirsaneed simkaarka cusub oo la furanayo oo haddana lacagta inta laga baxsho la dirayo, xogtaas waa ka warhaynaa, waana la soconnaa. Dadka nimankan odayaasha ah, lacagta dagaal baa naga dhexeeya, waa dagaalameynaa macnaha. Marka tub tub markaad tub kula dagaalantay, tub kaloo farsamaysan bay samaysanayaan. Marka lacagta transactionka waxaa arkaysaa, macnaha hadda tusaalahaan akoonada xafiiska sabab uu yimaado oo kaleeto oo baarisa loogu keeno, hadday ku dhacaysaa few seconds gudahood, macnaha lacagta waa kasii baxaysaa. Marka meeshii aado waa haddana waa ka daba aadayna, macnaha ka hari mayno oo istaagi mayso. Waxa haddii EVC ku jirto ama ay ku jirto bangi marto, waa loo jeedaa cidda u dhacda, laakiin waa in horta sim kaarkii la helo. Marka mushkiladda sim kaarka la xiriirsan waa mushkiladda hay'adda qaran ee NAMLAC waxay ka saartay habraac lagu xadidayo kaararka sim kaarka habraacyadooda. Marka hadda waxaa dowladda Soomaaliya ay kala gashay qofka sim kaarka helaya, codkaa igu soo laaban, qofka sim kaarka helaya in uu national ID loo sameeyo. Waa midda hadda mid u dambeysay dowladda fartay in qofka bangiga furanaya ama EVC furanaya in ID-gii intuu sameysto ID loogu.
Marka ID marka lagu furo waxaa dhammaanaya waxaa raadinayno, macnaha waxaa raadinayno waxa weeye qofka inuu dunida casriga ah oo dhan dembi in la galo ilaa qiyaama saaca waa soconaya, noocu doono dembiga ha ahaado. Laakiin waxaa muhiima dembiga markuu dhaco sidee qofkii loo trace garaynaya dembiga galay. Waa midda ay dowladnimadu casriga hadda ka shaqeyso. Qofka haddaa xadidno ID uu leeyahay qofka inuu SIM card ku furto ama bangi ku furto, hadduu wax khaldan sameeyo, macnaheedu waxa weeye ID-gii iyo datadiisii iyo magaciisii waa haynaa. Hanaga fukado, hanaga dhuunto, laakiin qof informationkiisa waan haysanaa, waa qof Soomaaliyeed meeshan jooga. Marka at the end of time waa soo helaynaa, meel la aadi mayo. Dibadda Interpol baa la gelin karaa, dibadda lagala xiriiri karaa. Waxaan raadinayno, caqabaddaa raadinayno, walaalayaalow, dalkan Soomaaliya ado one day ma dhismanin. Burburka waa taqaan, sar dheer oo qurxo hal mar waa la dumin karaa. Marka waxaa hadda sanadkan hay'adda National ID ga diyaar waxay la tahay ID-yadii in sanadkan dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeed ay ID helaan. Bangiyada dhexdeeda hadda ka bilaabmatay in ay xafiisyo ay qaataan oo laga shaqeyn ID-ga qofka lagu diiwaan, qofka bankiga inuu ID inuu qaato. Simkaarada marka la qaadana ID-ga in lagu xiray waa hadda qorshaheedii hirgelintiisii socotaa. Mar horena ahayd in macnaha sameysmato, laakiin national ID-ga kaar daabacaadda ID-ga waxaasaa naga soo dahay, laakiin hadda diyaar buu yahay sanadka inay hirgasho. Waxaa marka aan ka shaqeyna waxa weeye problemka sim cardka ka dhex jira ama problemka ka dhex jira siday u furmanayaan akoona iyo waxa ku saabsan. Dunidu waxay ku xalisay qofka in la aqoonsado akoonka iskale, qofka kaarka isa aqoonsado. Haddaa hadda dunida Soomaaliya ka baxdo, meel kale tagtid oo kaar qaadatid, kaarka aa qaadanayso, telefoon ku hadlayso, viisada haddaa viisa ku joogto, viisada timekeeda ku xiray, macnaha baasaboorka ay dhiganaysaa saa lagaa xiray timekaaga viisada. Viisada markaa dhacdo waa kaa dhacaya, macnaha sharci darra dal ku joogta kuma shaqayn kara kaarka. Marka annagana waxaan gaari doonaa heer aan dadkeena administrationkiisa hagaajino oo national ID-ga kaarka ku maamulno, waana soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo.